Ciidamada booliiska ayaa gudaha u galay maqaaxida amba maqaayadda ayagoo cuntaynayo shakhsiyaad aada loo yaqaano. Sidoo kale waxaa lala soo qabtay ganacsato caan ah oo la yaqaano oo raashinkaas karinayay ama shaqaalo u samaystay oo maqaaxida iska lahaa. Ilaahu rabbi raxmaanow na badbaadi, waa bil Ramadaan.
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Aad iyo aad ayaan idin salaamay. Waan ku faraxsanahay mar kale inaan isku soo laabanno idinka iyo anigoo caafimaad qaba, halkaana aynu ku kala xog qaadanno. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaal aan jeclayn inaan idinla wadaago oo faaxishiya ceeb u badan, balse way habboon tahay in qofka bisha barakaysan ee Ramadaan Ilaahay ummaddiisa ka xishoo waayey isagana aan laga xishoonin. Waa dhacdo aada u yaab badan, balse intaan u gudbin dhacdadan iyo weliba sida loo soo tabiyey, waxaan jeclaan lahaa inaad igu soo biirto oo aad channelka subscribe tiraahdo, kadibna aad gambaleelka furato si muuqaaladu ay kuu soo gaaraan. Haddii aadan subscribe ii ahayn, wax badan markaasi muhiim kuma ahan, muuqaaladeedu kuu soo dhici mayaan. Laagtana wallahi waa muhiim, muuqaalkan meelo badan ayay gaarsiinaysaa, jag igu sii. Saaxiibo badan oo subscribe ah oo muuqaalka daawado ayaa jira, laakiin laagta aan jag siin ma aha inaysan ii ogolayn, laakiin way iloobaan. Qalbiga ayaan ka wada soconaa malaayiin jeer. Saaxiibadii hore ila jira way mahadsan yihiin. Saaxiibayaal, adduunyada markaad joogto maalinba wax ayaad arkaysaa, maalinba wax cusub ayaad arkaysaa, balse dhacdadan ayaa ah dhacdo aad iyo aad aniga aan ula yaabay, ayadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, ayadoo lagu jiro maalin soonqaad, in qof muslim ah oo walaal ah uu maqaayad furto, dadkana uu afuriyo, raashin uu kariyo, ee uu yidhaahdo hala qadeeyo, hala quraacdo. Wax qurux badan ma ahan. Ganacsadow, bishaa barakaysan waa bil cibaado. Halkaas bil miyaad samri weyday? Weliba maanta waxaa ku dhex fashilantay oo lagu hor ceebeeyey dad ku yaqaano oo ehelkaaga, saaxiibadaa, maadaama aad tahay qof magac leh oo bulshada dhexdeeda laga yaqaano. Muuqaalkaas ayaan rabaa saaxiibayaal inaan idinla wadaago ganacsatada iyo weliba sidoo kale shakhsiyaadkii iska qadaynayey, iska quraacanayay oo booliiska inta loo sheegay ay gacanta ku soo dhigeen. Waa ficilada ugu quruxda badan ee booliisku ay sameeyaan in masoomayaasha lala tacaalo oo lasoo qabqabto, waana taageersana aniga. Magaalada Boosaaso mid ka mid a maqaayadaha waaweyn oo ku yaallo ayaa gudaha loo galay, halkaas oo lagu karinayay raashin bisil. Waxaa idiin muuqanayo waa sawiradii maqaayadda laga soo qaaday. Waxaas waa roodhi amba rooti sida Soomaalidu ay u yidhaahdaan. Dad ayaa la rabay inay ku quraacdaan oo ay rooti iyo baarkooda, shaaxooda ay iska cunaan barqa hore maalin Ramadaan ah bartamaha magaalada Boosaaso, laakiin maysan u suuragelin. Sidoo kale halkaas waxaa idinkaga muuqanaya digsi weyn oo ay dhex taallo spaghetti amba baasto oo la rabay in suugo qurux badan inta loo sameeyo la saldaateeyo, lagu qadeeyo iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waad ujeedaan baastada, weliba ma aysan suuragelin oo ciidamada booliiska ayaa gudaha u galay. Dhab ayaa la yidhi ganacsadihii maqaayadda iska lahaa iyo shakhsiyaad markaasi doonayay inay qadeeyaan. Weliba hadday dhihi lahaayeen cashaan u karinaynay, barqa hore ayaa gacanta lagu soo dhigay. Meelaha qaar waxaa idiin muuqanaya oo aad ujeedaan canjeeradii amba laxooxdii oo ayna diyaar ah oo loogu talagalay in markaasi qofka aan rooti cuni karin uu dhac isku siiyo, qofkii yidhaha gaasaan qabaane la siiyo rootigiisa. Ramadaanku isagaaba wax walba daawo u ah. Dad 20 jira ayaa lagu soo qabtay iyo weliba dhalinyaro markaasi wax cudurdaar aan haysanin oo iska rabaashaalayay oo rabay inay xaaraantaas cunaan. Ilaahay ayaa fashiliyey. Ciidamada booliiska go'aan ayay qaateen, saldhigga ayayna u dhaadhacsiiyeen masoomayaashii iyo weliba milkiilihii maqaayadda, qaar ka mid a shaqaalaha. Waxaana iminka soconaya dadaalo xoogan oo la doonaya in lagu daminto, ileen qof xun qof xun ma waaye, shakhsi xumayaal ayaa daba cararaya oo leh warraggaha la soo daayo, saa ma ahayn, qaladaa ka dhacay, waajibkooda ma ahayn, bababababa, wax walba qabiil ayaa rogay adduunyadane.
Markaas saraakiisha booliiska qaarkood ayaa xog aan ka helay waxay ka biyadiidsan yihiin in raggan la sii daayo, waxayna leeyihiin raggan waxay fasahaad iyo dulli ku wadeen magaalada Boosaaso. Waxaana iminka soconaya qorshayaal la doonaya in tallaabo looga qaado shakhsiyaadka masoomayaasha ay gacanta lagu soo dhigay bil barakaysan ee Ramadaan, iyaga oo doonaya inay raashin iibiyaan, iyo kuwii ka iibsanayay oo laysku soo qabtay. Waa guul. Ma ogtahay, haddii aadan Ilaahay ka xishoon, isaga ayaa ku fashilinayo. Maalmahanana iska cunayeen, iska cunayeen, iska cunayeen, waa la soo ogaaday, dadka xaafadda dhibsaday, kadibna booliiska ayaa loo sheegay. Sidaa ayay laamuhu amniga gacanta ugu soo dhigeen raggaas. Waxaan markhaati ka ahay inay jiraan maqaayado badan oo qaarkood xaafadaada ku yaallo oo qada laga kariyo. Bilaahi calaykum, ciidamada booliiska u sheeg dembigaas si Ilaahay nimcadiisa aan u wada helno, oo markaasi bil barkaysan ee Ramadaan adoo sooman deriskaaga aan raashin loogu afurfurin oo aan soonkooda qalqal loo gelin. Waxaa jira dad hadday maqaayad waayaan iska soomi lahaa, laakiin qofka haddii maqaayadda furanta waa iska cuntaynaya haddii uusan Ilaahay ka baqayn. Marka kuwa maqaayadaha furaya ha la dacweeyo, ha laga daba tago, ha la ceebeeyo, booliiska ha loo sheego. Caafimaadkeena ku jira, waxaa ku jira deegaanka dhibka ay ka geysanayaan dadka degan nabadgelyadooda iyo weliba naxariista Eebbe ayaa ku jirta. In la fashiliyo masoomaha. Masoomuhu ehel ma leh, masoomuhu qaraabo ma leh. Ilaahaygii abuuray ayuu ka xishoo waayey, adiga ehelka kula ahna inaad ka xishootaba ma ahan. Sidaa daraaddeed war masoomayaasha la qarin, laamaha amniga loo sheego. Ciidamada booliiska magaalada Boosaaso waa sharfan yihiin. Kuwa magaalooyinka waaweyn ee Muqdisho, Hargeysa, Berbera, Garawe, Dhuusamareeb, Beledweyne, Jowhar, Marka, Braaw kuwa joogan waxaan ka codsanayaa in ay tallaabadaas qaadaan oo ay eegaan meelaha qaar waxaa ku jira maqaayado ay leeyihiin masoomayaasha. Ilaahay ka baqa, dabagala, waa cibaado in masoomaha tallaabo laga qaado. Muuqaalkan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Saaxiib, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad igu cusub tahay, hal subscribe ayaan kaaga baahanahay. Haddaad hore ila jirtana, qalbiga ayaan kaa jeclaa. Waa mahadsan tahay. Keliya muuqaalka like saar si dadkan ceebtooda meelo badan ay u gaarto. Intaan dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan idin jeclahay. Bye bye.
رمضان سلوك وعطاء، أهلا بقدومك يا رمضان. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. قم للعبادة تلقى السعادة، قم للعبادة تلقى السعادة، تلقى السعادة، تلقى النعيم.